Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa soo xidhay shirkii ay fangarisay hay'adda UNICEF ee saddexda casho lagaga doodayay barnaamijka daryeelka bulshada. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen sideed wasiir oo ka kala socday wasaaradaha dowladda ayaa loo qodobeeyey sidii wadajir looga shaqayn lahaa daryeelka guud. Madaxa barnaamijkan hogaaminayay, Ayaanle Maxamed Cumar, ahna sarkaal sare oo ka socday hay'adda UNICEF, ayaa u mahadnaqay dhammaan ka qaybgalayaashii kulankan.
Uga mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo iyaguna martigelin fiican oo weyn noo u diyaariyey halkan degmada Berbera. Guud ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxa xafiiska UNICEF, David Igulu, oo cudurdaar awgeed shaqo muhiima uga maqan, inaan halkan mar kale uga mahadnaqo dhammaan wasiirada ka soo qayb galay aqoon isweydaarsigan, sidoo kale uga mahadnaqo wasaaradda diyaarinta iyo isku dubaridka tababarkan. UNICEF ahaan waxaa naga go'an inaan ka taageerno dowladda dhinaca siyaasadda iyo kobcinta iyo tababarada shaqaalaha markay timaado daryeelka arrimaha bulshada. Mar kale aad baan dhammaanteen idinka mahadnaqayaa, waana mahadsantiin.
Barasaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa isna tilmaamay mashruucani inuu daawo u yahay daryeelka bulshada.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay barnaamijkii saddexda cisho inooga socday halkan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ee ku saabsanaa dejinta aqoon isweydaarsiga dejinta siyaasadda daryeelka bulshada. Arrintii waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo qabanqaabisa barnaamijkan, khaasatan golaha wasiirada oo muddada saddexda maalmooda halkan u dhabar adeegay iyo dhammaanba ka qaybgalayaashii barnaamijkan. Saddexdaa maalmood ee barnaamijkaasi socday, 17-kii bisha ilaa 19-kii bisha Julaay, oo inoo xidhmaya maanta oo ay ku beegan tahay sanadka cusub ee hijriga ah, bisha Muxaram 1-deedii. Waxaynu runtii halkan muddadaasi ku qaadanay ama ay ka qaybgalayaashu halkan lagu kariyey siyaasadda dejinta daryeelka bulshada, oo sidaa la sheegay wax badan ka tari doonta siyaasadda qaranka ee ay wasaaraddu gacanta ku haysay barnaamijkaasi.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasiir Albani, ayaa dhankiisa isna u mahadnaqay dhammaan ka qaybgalayaashii iyo hay'adda UNICEF ee iyadu qabatay barnaamijkan.
Oo runtii geyigeenna howlo badan ka haysa oo waxtar leh, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina ka soo wada qayb gashay, intii u sabirtay ee u dhabar adeegtay inay saddexdaa maalmood labada gelinba halkan waxa weeyaan ay ka soo qayb galaan iyo sidii fiicnayd ee ay u musaahameeyeen ama u mushaarakeeyeen. Waa mahadsantii.
Ugu dambeynna, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo kulankan saddexda cisho socday soo gunaanaday ayaa isagu halkaasi ka sheegay nuxurkii iyo wixii ka soo.
Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qaba. Ilaahay ha inooga dhigo mid barwaaqo ah. Ilaahay ha inooga dhigo mid colaadaha gudaha ay naga dhammaadaan ee aan waxtarka lahayn. Waxba tari maayo colaadahaas. Ilaahay naga kaxeeyo, Ilaahay biyaha naga shubo, shacabkeena Ilaahay ha isku soo dhoweeyo. Dad walaalaha se awalba u ahaayeen way yihiin, Allah ka dhigo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha reer Somaliland, shaqaalaha dowladda u shaqeeya iyo shaqaalaha dadka shirkadaha shicibkaa ama dadka shicibkaa u shaqeeya. Hambalya waan leenahay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa reer UNICEF oo halkaa fadhida ee barnaamijkan soo diyaarisay, soona maalgelisay.
Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa wasiirada reer Somaliland ee rag iyo dumarba halkan loogu yimid si barnaamijkan ay noogala qayb qaataan, sukaay barbar taagaan, oo kala ah Salebaan Warsame Guuleed, Cabdilaahi Faarax, wasiirka macdanta, wasiirka diinta awqaafta, Albani Sheekha, Maxamed Warsame Jaamac, Rooda Jaamac Cilmi, Liban Yuusuf Cusmaan, Cabdimajiid Ibraahim Muxsin Muumin iyo Axmed Aboqorna oo nala jooga. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxda gobolka, ugu horeeyo balasaabka iyo meeyarka iyo saxaafadda. Intaas waa mahadnaq. Mahadnaqa laga dhamaan maayo, way badan u badan yahiin. Waana maalin qiimo leh oo maalintii sanadka islaamka ugu horreysay. Waynu ka ducaysanay, khayrkiisana Allah ina siiyo, sharkiisana Allah inaga ilaaliyo. Isaga waa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo soo qaadayaa halkan aqoon-isweydaarsigii iyo waxbarashadii iyo tilmaamihii halkan laga bixiyey. Waxaanu isku dayaynaa social protectionka da weligiiba u jiray, laakiin waxaanu isku dayaynaa inaynu nidaamino nidaamintiisa si uu wax bool u noqdo, si uu xisaabtan u yeesho, si uu meelaha wax ka dhiman yihiin loo buuxin karo. Qoladan khubarada ee reer Afrikaankuna way reer Afrikana way mahadsan yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, saxaafaddana waan u mahadnaqayaa, waddankeenuna Allaha barakeeyo. Reer Berberana waan salaamayaa. Magaalada in badan baan joogay, in badan baan ka shaqeeyey. Guul baan u rajeynayaa reer Berberana, insha Allahu tacaala. Waddanka waxaa ka bilaabaya doorashooyin. Waxaan filayaa in hadalkii doorashooyinka ku saabsanaa ee buuqa lahaa inuu iska dhamaanaya iminka.
Soo baxay waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.